Musharax Caydaruus Cabdisamed oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa taageerayaashiisa waxa uu kulan kula qaatay maanta uu ololaha u lahaa xisbiga mucaaridka ee Waddani. Markii ay dhammaatay munaasabadda ololaha ee lagu qabtay beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, ayaa xildhibaanka iyo taageerayaashiisu waxa ay isku biyo shubteen xafiisyada kala duwan ee uu ka furtay degmada Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha iyo degmooyinka. Caydaruus Cabdisamed oo khudbad u jeediyey taageerayaashiisa ayaa uga mahadnaqay sida ballaadhan ay ugu muujiyeen taageerada ay u hayaan, isagoona tilmaamay haddii uu ku guulaysto doorashada waxyaabaha uu qaban doono.
Alxamdulilah, waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha sida fiican ee wanaagsan ee xilkaasnimada leh ay iigu soo baxeen. Waxaanan idinka raalli gelinayaa hadalkii awgeed, aniga oo yar xabeebsan ya labada musharaxan oo afkooda ku hadlaya, Axmed iyo Caydaruus, anigoo Caydaruus iyo Axmed oo saaxiibka iminka iga maqan oo khalqiga isku yimida awgeed aanu kala lunnay, ayaa halkan waxaan mahadnaq uga dirayaa taageerayaashii iyo tolkii iyo asxaabtii iyo xaafadaydii oo si fiican uga soo qayb galay. Alxamdulilah, waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, 31-ka Mayna waxaannu idinka rajaynaynaa taa iyo tu lamida iyo codkoodna siisaan, ood sidii maanta aad noogu hawlgasheen maalintaasi oo iyaduna dhib badan aad noogu hawlgashaan. Waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baannu idinku mahadinaynaa. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Guul baynu leenahay, guul, guul baynu leenahay. Maalintay noo hadhayna sidaa iyo si la-eg in cadowga uga naxo oo loogu farxo guusheenna. Waxaan filaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu Waddani aqlabiyadda helo si uu isbeddel u keeno. Si uu isbeddel u keeno waa inuu Waddani aqlabiyadda helaa. Waxaad ku dagaalamaysaan inaynu aqlabiyadda helno, waynu soo baxaynaa, waa la ogyahay. Waxaynu ku talagelaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu Waddani aqlabiyadda helo. Sidaa ayaynu sugaynaa. Sidaa iyo aad iyo aad baad u salaamantihiin. Mahadda badanna Ilaahay baa leh. Taageerayaasha waan idiin mahadnaqayaa idinkana. Sidaa iyo nabadgelyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.